Doorasho way dhacaysaa, waar waa laga helayaaye, yaa qaadsiinaya? Waa laydinka helay.
Maanta wixii ka dambeeyana haddii Muuse mar dambe soo noqdo, dalkani wuu kala tegaya, waanu baaba'aya.
Damaanad ma haysta anigu iminka xusbigaygu inuu soo baxayo inaanu soo baxayn. Faataa dhug cirkaa soo dhacaya iyo.
Marka haddaad taageerayaashaada been u sheegto oo tidhaahda gar iyo gardarraba innagaa soo baxayna, ood soo bixi weydo, soo gidaarka madaxa lala dhici maayo.
Natiijada aqbalaya kiise iyadaan laba gaadhin waa calaamad xune. Waar boobkaa yeeli mayno oo aqbali mayno.
Soo maana tartamin sana 17-kii, soo lagama adka. Waa kuwii aanu isnaqaanay iyo annagoo tartamayno.
Muuse annagu saaxiib baanu nahay, malaaxirsi buu ka yara cawdaaye.
Ya maxaynu isu dawakinaynaa? Haddaynu marmar u qaybsanayno, dee cadaaladaynu ku qaybinno, laakiin mar kale wax laysku siinayo waa markaygii. Taasi ma jirteen inoona ku tashan. Waa cod, waa cod, waa cod dadkaa bixinaya. Haddii codku dadku idin siina qaata, hadduu idin sii waayana, hadday Garxajis noqotona Faysal baa leh. Doorasho way dhacaysaa idanka Ilaahay, si nabadana u dhacaysaa. Waar waa laga helayaaye, yaa qaadsiinaya? Waa laydinka helay. Dee way qaadan, yaa ku qancinaya? Way ku qanci dee. Reer Waddani way ku maaha. Waxaan ka hadlayaa reere, waa xisbi, waa Waddani baan ka hadlaya anigu. Hadalkayga inaan reer loo qaadin.
Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii tareenkeedii u dhaqaaqaysaan maalintii hore idhi, cid kastoo is hortaagtana tareenkaa jiiraya. Shacbiga Somaliland awooddiisu ku difaacaya in doorasho nabadii ku dhacdo waktigeedii haddii Alla ka dhigo. Aynu diyaargarowno, insha Allahu si nabada inoogu dhacaysaa.
Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba Ilaahay uma qadarin inay nidaamka xisaabta qaranka ay isku bedelaan, laakiin saddex madaxweyneha isku bedelay cod shacab. Cod shacab umana la isku bedeli doonaa. Wax kale oo ka saa'idsan oo dhacayaana ma jiraan. Dadkaana laga rabaa codka. Waxaan maqlaya Cabdiraxmaan Ciroole, tareenkii doorashadu u dhaqaaqay ciddii hor istaagtana uu jiidhaya. Horta Cabdiraxmaan tareenka dareewalka ma aha. Cabdiraxmaan tareenka rakaab buu ka yahay, laakiin ma taqaanaan cidda dareewalka ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa dareewalka. Sababtaanan inii sheegaya, haddaad xasuusataan, tareenku wuu dhaqaaqay, Xasan Sheekh baa ku ololeeyey.
Anigu Muuse waanu soo wada kornay ilaa 59-kii baanu isnaqaanay, isku daa baanu nahay, niman ehelaanu nahay, niman ciidanka mar wada galee baanu nahay. Maanta Muuse way ka dhan tahay, isagrasho maaha, aqoontiisii halkaasay dhaaf weyday, inaynu isku sii eegno maaha. Isagana dan uguma jirto oo mustaqbal dambe uu yeelanayaa maanta ma jirto. Haddii dee haddana mar dambe la kufo, maanta Muuse wayna la kufay. Somaliland waa isku dan, bari iyo galbeed. Dalku mustaqbal wanaagsan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, waxaasoo xeeb buu leeyahay. Waxaa wax ka faa'iidayn kara maamul wanaagsan. Muuse raggii ka mid ahaana muu qaadan, tiisuna kuma filla. Maanta wixii ka dambeeyana haddii Muuse mar dambe soo noqdo, dalkani wuu kala tegaya, waanu baaba'ayaa.
Cidda halkaa fadhiisataa one man one vote, cod ummaddu ay leedahay buu ku tagaa. Aragtida iyo ra'yigana waynu ku kala duwanaan karnaa, fikirka iyo siyaasaddana waynu ku kala duwanaan karnaa, qarankana waynu wada yeelan karnaa. Cid xaq qaara lihi ma jirto. Damaanad ma haysta anigu iminka xusbigaygu inuu soo baxayo inaanu soo baxayn. Faataa dhug iyo qolo reer hebele iyo cirkaa soo dhacaya iyo qiimo kastay ku kacayso waa la dagaalamayaa iyo qolada waxaa lana dadka maqlaya ana kuma nihin. Kubaddaa la ciyaarayaana aynu wada ciyaarno, dee tiimka badiyana aynu shacabka u turno.
Waxaan leeyahay mar kale iyo tartan wanaagsan iyo taageerayaasha Kulmiyo guntiga dhiisha isaga dhiga ayaan leeyahay. Doorashadu sideedaba waa tartan, waa tartan xalaala, waa la tartamaa, waa la kala badiyaa, cid baa badisa, cidda badisaa waa loo hambaleeya, cidda laga badiyaa u hambaleyeysa. Halkan waxaan si cad uga sheegayaa xisbiga Kulmiye inuu diyaar u yahay haddii doorashada soo socota lagaga guulaysto inuu hambaliyeeyo cidda kaga guulaysta, ama ha noqoto UCID ama ha noqoto Wadani. Waxaa laga rabaa xisbiyada aanu tartamayno ee si gaara madaxweynaha iyo madaxtooyada loogu tartamayo qalbigooda inay geliyaan marka laga badiyo inay hambaliyeeyaan, oo muran madhalaysa aanay iyana lagama badin iyo waana la boobay iyo dad dhintay baa codeeyey.
Sheekadaasi way xariman tahay, taa waanu isdul taagaynaa. Macnaheeduna waxa weeye, waxaynu ognahay doorashadii 2017kii, 2017kii, si xaragala loo kala badiyey. Hase yeeshee doorashadaasi natiijadeedii, liqitaankeedii iyo aqbalaadeedu waad ogtihiin riiqday dalka gaarsiisay. Haddii dadka la tartamaya, xisbiyada la tartamaya, ashkhaasta tartamaysa ay qalbiga ku hayaan haddii aynu soo bixi weynayaynaan aqbalin, maaha taasi tartan. Marka haddaad taageerayaasheeda been u sheegto oo tidhaahda gar iyo gardarraba inagaa soo baxayna, ood soo bixi weydo, soo gidaarka madaxa lala dhici maayo.
Kaftan baan, maadaama qolyaha Kulmiye ay badnayd inay mar walba marka la soo qaado, maxaa la odhan jiray, walba buraaba u boodo xagga xoolaha u boodliyahay, mar walba waxaa ka soo horeysa natiijada aqbala iyo natiijada inay ka hadlaan. War natiijadii lama gaadhin, horta doorashada aqbala. Doorashadaa horeysay, waxba natiijada ha u boodin, natiijada komishinka haya. Komishinku wixii cadaalada ee waxa weeye saxa ee fair and free election wax la yidhaahdo ee ay soo saaraan, horena waa musharaxa uga dhawaajiyey, iminkana waa idinku celinaa. Wixii commission ka soo baxay fair and free electionisa waanu aqbalaynaa, diyaar baanuna. Laakiinse iyadaan lama gaadhin natiijada waxaad ugu cararaysaa ama waa baqe ama waa dee inaad boob sii sheeganayso, waa calaamad xune oo aad leedahay waan boobi doonaad boob u qiil samaynayse. Waar boob kaa yeeli mayno oo aqbali mayno oo ninana jiidhsiin kari maayo. Ku talagal, waa taa wakhtigeedii la qabtay, komishinku muddeeyey, doorashadaa la cayimay baynu gelaynaa.
Tartanka asxaabtana waxaan leeyahay ha laga soo saaro itigiskii, ha la mamnuuco wixii xasaasad kicinaya, ha la mamnuuco wixii qabyaalad kicinaya, ama mucaarad ha ahaato ama xaafid ha ahaatee. Oo haddaad xirsow siiba kicisay imika dadkiiba tuhun geliso oo shaki naga geliso, meesha waxbana la boobi maaye. Sow dee midiyaha iyo wixii ay soo qaadan jireen soo qaadan maayaan. Dee mar haddii kubaddii la dhigay, tartankii waynu ku jiraa, siidhigana niman madax bannaan ba inoo haya. Doorashadii waa la gelayaa, ku farxad, ku dabaaldega.
Xukuumadda Kulmiye waa xukuumad sakaraatalmowdkii hayo, ha u diyaar garoobaan doorashadaasi. Waa qasab, cid diidi kartaa ma jirto, waa xaq dastuuriya. Hadday shacabku arkaan oy dareemaan doorashada in la carqaladaynayo, bannaankay usoo baxayaan, way mudaharaadayaan, wax kasta oo sharcigu u ogol yahay ayay samaynayaan. Annaguna taasaanu isku garab taaganaa, taasaanu kula soconnaa, taasaanu.
Kulli lagu kari maaye. Waxaa kaloo jira muddadii iminka madaxweynuhu xeerkii uu saxeexay ee komishku timelinekii soo saaray ee madaxweynuhuna uu saxeexay, 24 sac gudahooda ku saxeexay, xisbiga Waddani sas buu qaaday. Hadda laysma gaadhin, ama way ku guulaysan ama way ku guuldarraysan, cid waliba noocanka annana ama waynu ku guulaysan ama waynu ku guuldarraysan, laakiin labaduba qofku inuu diyaar u yahay. Haddaad sii qaaddo iminka, maxay ahayd baasheerada, waxba baallahayga yaacay, durba waxba baallahooda yaacay.
Waxay la mid tahay waa laba tiimoo ciyaaraya kubad, siidhiwalana u dhexeeyo. Komishankiina waa siidhiwalihii, bulshaduna waa daawadayaashii iyo dadkii sacabka u kala garaacayey ee dhiirigelinayay. Haddii kooxdii koox ka midii bulshadii soo hor istaagto oy tahay, bulshoy, haddii laga badiyo xisbiga Waddani, aanu ka badino kubadda, inuu qaadanayo noo dhaariya. Adduunyada weli ma ka dhacday koox intay meel soo istaagtay taado koox heblaayo haddaan ka badiyo ma qaadanaya? Haddaanu nahay koox heblaayo, waxaanu qaadanaynaa keliya ta xaqa u socota. Haddaa xaq darro kaa muuqata iminkaba aanu arkayno, ya aad u sii qiil samaysanaysid, dee qaadan mayno. Bulshadan waxaan u sheegaynaa, waar wixii xaqa ah Wadani iyo cid iyo cid walbaba way ogoshahay, laakiin wixii xaq darro ah ama ayaa ay ku fakerayaan, ya waanu naqaanaa, waanu nahayn Kulmiyo, waanu la soconaye, kana socon mayso.
Labada xisbiya mucaaridka ah soo maana tartamin sana 17kii, soo lagama adka. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aanu isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ah. Haddii layga helana si xaragale aan wareejinaya oon buuq lahay doorashada. Haddii layga helana si xaraga leh oo qaran baan u tirinaya. Kolkaa xisbiyadan horena waa soo aragay, kubadda wada ciyaar, boorka iska jafeen, way ka dareereen. Ta dambana hadday ku guulaystaan boorka waa yar rabshadi ma jirto. Laakiin iyagu xisbiga Wadani dee in badan buu ku bixiyey publicly si mujtamac oo dhan maqlaaya doorashada sanadkaa garay gardarro waa hela, gar waad ku helaysaa, gardarro ku heli maysid. Dee maxaad kasoo doonaysaa haddaan miidaanka garba qaadanayn?
Muuse annagu saaxiib baanu nahay, malaa Xirsi buu ka yara cawdaaye oo bal Xirsi waxaan leenahay odaygu doorashada haynoo qabtee, qaylada ka yara yare odayga haddii aan la yidhaahdo. Doorashada aad baynu uga shaqaynaynay, falilaahi alxamd.
Hawshu way soo ururtay. Fariintan shacbiga Somaliland u sheegaya waxa weeye khilaafkii wuu dhammaaday siyaasiga ahaa, shuruucdii doorashooyinkuna way dhammaatay. Marka doorashadii baynu u diyaar garoobeynaa. Anigu Somaliland baan musharax u ahay, deegaan gaara musharax uma ihi. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan weydiisanayaa codkooda.